War qoraal oo lagu baahiyey barta ay Facebooka ku leeyihiin ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukun 3 sannadood oo xadhiga ay ku riday iyo ganaax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilinka Somaliland Mahad Xariir Daahir, oo dhowaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen, kaasi oo ku eedaysnaa inuu sameeyey faldambiyeed ka baxsan anshaxa darawalnimada, isagoo halis geliyey naftiisa iyo badqabka dad iyo dunyaba. Haddaba taliska ciidamada booliisku waxa uu farayaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan in lagu baahiyey barta uu Facebooka ku leeyahay ciidamada booliiska ee Somaliland, wadayaasha gaadiidka inay ka digtoonaadaan falalka noocaasi oo kale ah, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan ciddii arrimaha noocaasi oo kalea ku kacda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.